Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Halkani waa Tolito Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo galabtan waxaan ku soo qaadan doonnaa sheekooyin u badan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, maadaama uu marayo hal kale oo xasaasi ah. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayna aynu ku hormarnay, haddii duhurnimadii maantay aan idiin sheegay in jamaahiirta Liverpool ay ku maadaysteen xidiga laysleeyahay waxa uu noqon doonaa difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta, Manchester Unitedna lala xiriirinayo ee Harry Maguire, islamarkaana ay soo bandhigeen muuqaal horay iyo gadaal uu u marayo laacibka lagu magacaabo Maxamed Salix. Reer Manchester United dhankooda waa ay soo jawaabeen, waxaana ay dhaheen: 100 milyan iyo ka badan ayaan ku bixin lahayn ciyaartooygii idiiga hor istaagay hamigiinnii horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sidaasina waxaa qaba jamaahiirta kooxda Manchester United oo tilmaamay in dhan kasteetaba Harry Maguire uu yahay xidig ku habboon ku ciyaarista maslaxadda riyada ee Old Trafford. Warkii hore war soo dhaaf oo boqorradii amaahda ayaa yimid mar kale haddana oo waa iskeeneen, waxaana ay doonayaan in si amaah ah ay ku qaataan laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Kooxda Arsenal ayaa quudaraynaysa in ay la kulanto madaxda ugu sarraysa kooxda Barcelona si ay ugu dhaadhiciyaan in xilli ciyaareedyo amaah ah ay kula soo wareegaan laacibka lagu magacaabo Philippe Coutinho, oo ilaa iyo haatan jahwareer badan uu ka taagan yahay mustaqbalkiisa kubaddu cagta. Kulanka madaxda Arsenal iyo kuwa Barcelona ayaana dhici doona maalinta Axadda, maadaama kooxda Arsenal ay ka qayb galayso koobka lagu magacaabo Joan Gamper. Halkaasi ayayna kaga dhaadhicin doonaan aragti kasteeta oo ay qabaan, islamarkaana ay ku doonayaan laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho, oo ah halyeygii hore ee kooxda Liverpool, laakiin haatan ku duugmay qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Sidoo kale, tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa isna dhankiisa waxa uu bilaabay inuu xuxuudsado xidigaha da'da yar ee kooxda Manchester City iyo weliba macalimkooda Pep Guardiola, waxaana uu kala caddeeyey cidda noqon karta horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Isagoo ka hadlayeyna dareenkiisa waxa uu yidhi: "Sababtoo ah waxay horyaalka ku soo guulaysteen laba jeer oo xidhiidh ah, taasi waa sababta ay mar kale ugu cadcad yihiin inay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Aniga ahaan, xilli ciyaareedkii dhowaa wuxuu ii ahaa mid cajaa'ib leh, waana markii ugu horaysay oo aan heerkaasi gaaro. Waa in aan mar kale caddaynaa in aan nahay kuwo gaari kara heerkaas. Waxaan soo marnay kulamo aad u adag dhinac kasteetaba, waxaynu ahayn mashiinno u diyaarsan natiijada. Iyaga waa kuwo joogto ah. Manchester City waa koox da ahaan yar, waa koox khibrad wanaagsan leh. Sidaasi darteed ayayna mar kale ugu cadcad yihiin in ay noqdaan horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska," ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Adiga kooxday ayaad isleedahay xilli ciyaareedkan dhowaan bilaaban doona waa ay noqon kartaa horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Sidoo kaleeto, wararka intaasi waxay ku darayaan in laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, oo dhowaan dhaawac dhabarka uu ka soo gaaray, in uu u gembiyey kooxda Manchester United, maadaama lagu daray safarka kooxda Manchester United ay u galaysay cariga Welish iyo weliba magaalada Cardiff oo ay kula ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Dhammaan shaqaalihii kooxda Manchester United ayuuna ka yaabsaday laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Paul Pogba, inkastoo horay uu ugu sheegay ciyaartooyda kooxda Manchester United in uusan ka qayb noqonaynin kulamada saaxiibtinimo, laakiin ugu dambayntii United waa u ciyaaray. Hase yeeshee wuxuu u gambiyey safarkii kooxda Manchester United ay u galaysay cariga Welish, halkaasi oo ay ku ciyaari doonto kulankeeda ugu dambeeya ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyadoona la madalsan kooxda caanka ah ee lagu magacaabo AC Milan. Maanta dunida waaba iska wada Manchester United.
Sidoo kaleeto, difaaca cusub ee kooxda Manchester United, Harry Maguire, ayaa soo gaaray garoonka tababarka ee kooxda Manchester United si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda laguna neeso shiyaadiintu casaas. War haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Maguire waqti xaadirka kan uu joogo garoonka tababarka ee kooxda Manchester United, halkaasi ayuuna ku mari doonaa tijaabada caafimaad. Kadibna Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doonta haddii uu ku baaso tijaabada caafimaad, waxaana uu noqon doonaa difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta. Sidoo kale, maxay tahay dhibaatada ka hor taagan in Manchester United ay ku dhawaaqdo saxiixa laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala? Kaliya Manchester United waxaa ka xigta in mucjisada reer Argentina ee Paulo Dybala ay ku dhawaaqaan in 15 milyan ay u quuraan wakiilkiisa. Haddii taasi ay dhacdana, Manchester United gabi ahaanba way la wareegi doontaa, maadaama Juventus ay kala heshiisay heshiis kala bedelasho ciyaartoy, oo Juve ayaa doonaysa dhankeeda laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku in ay geeyaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Dhinaca kale, kooxda Chelsea iyadana waxay si rasmi ay ugu dhawaaqday lambarada ay xidhan doonaan ciyaartooydooda xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana ugu muhiimsan laacibka lagu magacaabo Willian oo gashtay lambarka 10aad oo horay uu u xidhan jiray hogaamiyaha kooxda Chelsea ee Eden Hazard, halka Christian Pulisic oo ah laacibkooda cusubna lagu sharfay lambarka 22aad. Sidoo kale, Mateo Kovacic oo kooxda ku cusubna wuxuu xidhan doonaa lambarka 17aad. Kurt Zouma lambarka 15aad ayaa loo daayay isaguna, oo xidigahaasi ayaa lambaradooda ugu muhiimsanaa. Ugu dambayntiina, kooxda Real Madrid ayaa qudaraynaysa sidii ay kula soo wareegi lahayd laacibka hogaamiya kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo lagu wado toddobaadkan gudihiisa in koox uu ka mid noqdo. Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham ayaana aad loola xiriirinayay inuu ku biiri karo toddobaadkan gudihiisa. Xidiga lagu qiimeeyo adduun lacageedka gaaraya 64 milyan ayaa kooxda uu u ciyaaro ee Sporting Lisbon waqti xaadirka kan waxay ka dhawaajiyeen in sidoo kaleeto uu xiisaynayo macalimka lagu magacaabo Zinedine Zidane iyo kooxda Real Madrid. Oo Bruno Fernandes ayaa horeyba waxaa loola xiriirinayay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, laakiin haatan sheekadu waxay u muuqataa mid waaweynaatay, maadaama ay ku soo biirtay kooxda ka dhisan garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolmanna, asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.